Raxiim. Teedan halkan joogtaana caawa ugu horeysa annagaa imika ka adeegan doona.
Asiya inay xirfad ganacsi leedahay waxaad ku garanaysaa caasimada iskaga gudbaysaa, caasimadii dowlad deegaanka Jigjigay kasoo aasaastay, caawana tii jamhuuriyaddii joogtaa Somaliland.
Kuu furi maynuune, waanu ka adeegan doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Halkan hareerahayga waxaa aada u jooga reer Boorame. Waxaan leeyahay mar haddii ay Boorame soo dhaafisay oo caasimadii keentay, qarannimo weyn bay muujisay.
Guud ahaan shacabka Somaliland, Ramadaan kariim baan leeyahay. Marka hore waxaan hambalyeynayaa waan u ducaynayaa, maad aragtay, Asiya Maxamed iyo, maad aragtay, meheradeeda Masi Perfumes, xarunta cadarada. Asiya inay xirfad ganacsi leedahay waxaad ku garanaysaa caasimada iskaga gudbaysaa, caasimadii dowlad deegaanka Jigjigay kasoo aasaastay, caawana tii jamhuuriyaddii joogtaa Somaliland. Annagana farxad bay noo tahay inaan kaala soo qayb galno. Waxaa tahay gabar daayar oo, maad aragtay, runtii halabuur ganacsi samaysay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay soo saari doonto adiguna mustaqbalka Asiya Perfumes. Dhammaan dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, caasimadda gaar ahaan dadka degan, inay meheradan, maad aragtay, Asiyer, maad aragtay, laga warhayo, in laga adeegto, in haddii awalay, maad aragtay, idinku adeegeysay online-ka iyo, maad aragtay, iyo oo laba bas lasoo saariya, maanta Hargeysuu joogaa, goolada Jigjiga-yar buu joogaa, area Safari. Kusoo dhawaada, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waana ku faraxsanay inaan, maad aragtay, xarijirka ka qayb. Ilaahna barakeeyo, habeena barakeysan baad furtay. Ilahay ganacsi barakeysan oo, maad aragtay, aad ku faa'iido oo, maad aragtay, dadkuna ay ka faa'iidaystaan Ilaah kaaga dhigo. Aad iyo aad baan
Alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ilaah baynu dhammaanteen mahadinaynaa. Ramadaan mubaarak. Ayaamihii khayrka lahaa baynu ku jirnaa, jimcihii Ramadaan u dambeysaynu ku jirnaa. Ugu horeyn caawa waxaa halkan ay u taagan yihiin wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha golaha wakiilada inta halkan ka joogta, wasiiro hore iyo dhammaan aqoon-yahanka halkan taagan iyo baayac mushtarigaba. Waxaynu caawa halkan ku furaynaa, aynu xadhigga kaga jaraynaa meheraddaa cusub ee loo yagleelay guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka adeegta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ay u furtay gabadha da-da yar leh ee ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka horna ka soo bilowday dowladahaynu jaarka nahay, inay caawana meheraddii ugu weyneed caasimadda ka furto, ay suuqan weyn ee Safari Mall ay ka furto. Runtii xukuumad ahaan sharaf weyn bay noo tahay inaanu kala soo qayb galno. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay barako u geliyo. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ganacsigu waa wax baraka leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tijaarada u duceeyey. Ilaahay mid intani ay kasii farcanto, midaad geeska uga gudubto Allah kaaga dhigo. Annagana runtii kuu furi maynuune, waanu ka adeegan doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Oo xildhibaankaa yidhi waa in laga adeegto, yidhi dad kaleu fariin u diraya oo meesha waynu ka adeeganaynaa. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, Allah kuu barakeeyo. Sharaf weyn bay u tahay runtii guud ahaan qaranka Somaliland kobaca baayac mushtarigu sida uu u socdo, maraaxishii dalkani soo maray iyo maanta halkaynu marayna aad arkaysiin. Weliba sharaf gaara ay tahay dad da'yara oo dalkooga wax ku bartay oo qarannimkoogii aaminsan inay maanta ay geliyaan maalgelinta intaa leeg. Waa wax qarannimada ka turjumaya iyo sida ay dadku iskugu kalsoon yihiin, dalkoogana u maalgashanayaan. Marka in badan oo kula faca ayaa tusaale u tahay. Annaguna waanu kuu ognahay wax kastoo tashiilaadana xukuumadda iyo wasaaradaha ku shaqada leh inaanu kaala howlgalna ayaanu kuu ballan qaadaynaa. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ayaa xadhigga inooga jari doona, isagana kusoo dhaweynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle inagoo nabad qabno, caafimaad qabna, caawa inaynu isugu nimaadno madashan iyo munaasibadan aynu ugu dabaaldegayno meheradii labaad ee Aasiye Maxamed oo ah muwaadinad dalka Jamhuuriyadda Somaliland u dhalatay ay ka hirgelisay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Horena ay uga soo furtay ganacsiyo kuwan lamida wadamada aynu jaarkana Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka. Waxaan leeyahay mar koowaad waa kuu hambalyaynaa walaal, waanu ku baarigaynaa, waanu kuu ducaynaynaa. Meheradii barakooda ee ballaadhata Allaha ka yeelo. Marlabaadka halkan hareerahayga waxaa aada u jooga reer Boorame. Waxaan leeyahay mar haddii ay Boorame soo dhaafisay oo caasimadii keentay, qarannimo weyn bay muujisay Aasiya. Reer Booramena intay basaska iyo gawaarida soo raacaan.
Halkan iyagay meheradan ballaadhinteeda qayb bay ka yihiin dadkay u furtay. Waxaan rajeynayaa inaad aada u iman doonaan, ay aada uga adeegan doonaan. Meheradda saddexaadna waxaan rajeynayaa magaalada Ceergaabo, hoyga uduga dabiicigaa, inaad ka furi doonto, aad Ceergaabo geyso. Ha meheradaha noocana iyo halabuurka iyo ganacsiga noocana ee daayirta iyo dhalinyaradu ku dhiiranaysaa waxay ku tusaysaa inay doonayaan inay dalka horumar iyo tadawur kusoo kordhiyaan. Waxaan rajeynayaa aniguna meherado quruxdan leh oo muraayadahan leh oo saasa in fursado badani ay ka bannaan yihiin khayraadka bihin dihin ee badda. Waxaan rajeynayaa meherado kalluumaysi. Aasiyay cadarkuunbaa taqaanay, xagga cuntada haddaad u baydho, meherada horeysa aad furtaa inay meherad kalluumaysi noqoto baan kaa codsanayaa, weliba si casriya haddii loo furo. Oo imika waxay nagu soo badanayaa goobaha laga adeegto. Waxaynu u naqaanay qudradda iyo hilibka laga qaato xaraashyada iyo meelihii dadku isugu yimaadaan. Iminka horumarkeenu wuxuu marayaa in meherado kuwan oo kalea adeegii laga helo xaafadaha. Annagu waxaan rajeynayaa oo siyaasaddan wasaaradda kalluumaysiga ku hogaamin doona ay tahay in meherado habeen iyo maalinba kalluunka laga helana la keeno. Adna inaad qayb ka noqon doontaan rajeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kuwa hambalyaynayaa. Wuxuuna dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ku dardaarayaa dalkan qof walba fursaddii wax kaga qabsan lahaa, kaga shaqaysan lahaa, walaal, way bannaan tahay. Qof waliba halabuurkiisa hala yimaado, ha isku dayo inuu tallaabo hore u qaado. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waxa weeyaan in hal abuurka daayarta iyo hankooda siyaasiga ee ganacsigaba in la horumariyo, oonu ku hareer taagannahay. Inteedan halkan joogtaana caawa ugu horeynaysa, annagaa iminka ka adeegan doona. Bulshada kalena waxaan leenahay kusoo dhawaada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan u dabaaldegaynaa branchkii labaad ee Masi Perfume. Waxaa qeybteedii koowaad lahayd Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida. Qeybtii labaadna waxaa nasiib u yeelatay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ganacsigan kulley horta waa mid ku cusub geygan Soomaalida. Awal meelaha kale ayaa laga yaqaanay. Baahi jirtuunbaa kolley loo daboolayaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka kale ee igala soo qayb galay xafladan caawa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa macaamiishaydii aan halkan uga soo adeegi jiray anigoo Jigjiga jooga si qaab online aan haddana, laakiin aan u yimiday iminka meherad ahaan. Hadalka sii badin maayo, laakiin waan ku faraxsanahay maanta inaan branchkaygii labaad aan maanta u dabaaldego farxaddeeda. Dadka intaa leegna ay maanta garabkayga noqdaan. Waad mahadsantihiin baan leeyahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.